Scrap.
Caqabad la kulanto marka markii ereygan scrap jinkaawa haye ee lama goodli inta badan dhadhahaas caqabada oo aad la kulantay jirtay.
Nairobi oo kaleetay markii haddaay 2023 markii kuway ninkaas may dhahay lama goodle dayus lama goos, laakiin hadda.
Waxaa ku koytay dalka Mareykanka si ognina mar dhow waxaa dhiisay doorasho oo Jareerweyne guud ahaan gudoomiye anka weyn oo Jareerweyne waxaana ku guuleysaday gudoomiye Cabdixakiim. Marka maadaama gobolka naftiis usi gudoomiye in ay la dhah karo si an aragaas doorashada Cabdixakiim guuleysaday iyo doorashada si an dhiisi maamulka doorashada wadaaya guddiga doorashooyinka xildhibaanada hal mar sibir ahaanka biyaha dalka dhoo si an aragaas.
Walaahi doorashada horta may waa maylahoos walaalkeyga saaxiibkeygii maylahoos Professor Ambulo usuna sidaas oo kale marka maylahoos tartami. Ani aragta ahaantay horta doorasho qof qurbaha ku noolyo oo Soomaali walma kaga wada karaa, kan Kenya rooga, kan South Africa rooga, kan Tanzania rooga, qori inaa qaadado Cabdixakiin dee kan Soomaali rooga ma difaaci kara.
Hadda marka ee communityga hadda Cabdixakiin lagu doorato dalka Mareykanka, Soomaali Bantu dhan doorato, waa Mareykan bisa madaxweyne mise gudoomiye ayaa la dhex koray gudoomiyaha guud ee Soomaali Bantu oo markaas Cabdixakiin. Sidoo kale urur waxaa jira Sajam la dhahaa oo isna Mareykanka ka dhisay, dhalinyaro aqoon-yahana ah hogaamiye ayaa la dhahaa. Sidoo kale isna ninkaan la dhahaa Professor Ambula oo kale isna waxaa leeyahay urur. Marka saddexdaas urur oo kale mar walba urur la aas-aaso, la sameeyo, dad la iska sheeno, doorasho la sameeyo, wal natiija horta badanaa dhaliyaas ma jirto. Sidee horumar leen horumarsii kor marka Soomaali Bantu dhan aad isdhaha?
Intaan xisbe adisa sheegtay waa xisbiyo ka shaqeeyaan dibadda. Dee xisbiyada dibadda ka shaqeeyaan ama ku howlgalaan Soomaaliya. Dhibka meeli ka yaala America ma ah, dhibka meeli ka dhiyooyna maylawse Kenya ma ah. Dhibka inta ka jire ururka kan hadda oonay walaalkay Ambulo soo bihi ma aya organization, waa xisbi oonay politic, waa wali aya ana ma og ilaa ana ma suubina. Qofkii suubiyi ula jeesje mid samafal miya, mid oonay mala samafal oonay mala awaar miya, mid samafal ciidan miya, mid samafal oonay mala
Siyaasadda yaa ku hormariyay Soomaali Bantu iyo Jareer Weyne ade Maxamed Sidi ahaan kii aaminsanta?
Walaahi ani Soomaali Bantu iyo Jareer Weyne ka aaminsanta haddii dhatay.
Raabka habado oo marka ada dad dhiibtay mise hadda qaadi korta nin la wadaag oo raabe?
Raabo fara badan oo ana qaaday jirta: qurahley abaay qandiya ihayd gargare ana qiyaasna mala korka unbaahi gaboojiye Qoryooley ka dhalata gaboobinta qosholka garyaasa manqalamaw marna malkiyaawo inta koo qayliyo qornyi kendiro dhalooga qur-aanka marka qaadayan qalbiga degay.
Haddii maanta koob lakin dhiibo oo fanaan si laka dhaho, fanaan Soomaali ama Soomaali fanaan Jareer Weyne ha ahaado, koobkaa lag dhahay Maxamedow adi lakin dhiibi hal fanaan si fanaankii sii lahay?
Walaahi de qof hadda maanta oo anka firfircoonsan lama dheh kara.
Aad iyo aad.
Ama saddex.
Aad iyo aad.
AKM iyo Cali Basal iyo walaalkay meelese ina Cabdijaliil iskasaano.
Aad iyo aad.
Marka meeles
Lambar 1 ay kinga jira marka dhanka siyaasadda Soomaali ee hal iyo lama may sawirka?
Marka horta may dheefaday wadanka Soomaaliya, wadankaana Soomaaliya welishe ma aragna wala dhaho dowladnimo.
Aad iyo aad.
Wadankaana waa wadan burburi, waa kan oo hadda dhahayd oo kale Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Madaxweyne mankasaw waa Xasan Sheekh, anama inkase waa qof argagixiso ah dowladda Soomaaliya ama dadka wadanka Soomaaliya ama dadka Soomaaliya.
Adi laakiin argagixis aaminsan?
Ani man aaminsan yahay shakhsi ahaantay Xasan Sheekh ina us ayo argagixiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi. Habeenkan waxaa martinaya Maxamed Sidi Cabdilaahi Scrap Jinkawa.
Scrap Jinkawa.
Waayahay, soo dhawow marka hore, kusoo dhawow Bakay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi.
Ka salaame walaalkay Jaabir.
Bakay mar labaad, mar saddexaad iyo dhammaan walaalaha ka hiranyan Bakay Media Production, Zainab Studio ee magaalada Nairobi. Marka aad iyo aad baan kusoo dhawiyay. Markaan is aragaan in badiya in badan is arag doona insha Allah. Marka aad iyo aad baan ku mahadsanta walaalkay qaali.
Sidoo kale adan aad iyo aad aan ka mahadsante barnaamijkan waraysiga aad noo ogolaatay iyo si waqtiga qaaliga nin siisi. Intii barnaamijka aan gudgalne, Scrap Jinkawa ayuu horta marka hore ninkaas?
Scrap Jinkawa melkumay waa waqti badan stuudiyahanayto Zainab kusumuuqdi, Bakay Production Media kusumuuqdi. Marka meel Scrap Jinkawa hurlaha kuurooyo may waa hadal qabsigii 2025 kuway kaasaytono ayo walaalkin igaarkin Maxamed Sidi Cabdulaahi marna ee haliyeygi waxgaradkeeni oo marka haddii isan ahaynan anina majiraad fadne Scrap dartasle isagna markooso walow siindhaten. Marka may walaalaha oo Zainab Studio ama Bakay Media Production ka hirinyan isagna aad iyo aadna siinka mahadceliye. Marka walaalkayga Jaabir, aadna aad iyo aad ba kan salaamay.
Aad iyo aad sidoo kale kasoo dhaweeyane. Horta guud ahaan making soo dhaweeyane Bakay Media Production, Zainab Studio, habeenka aada martin ato iyo sidoo kale magaalada Nairobina haddina marta kasii ato. Haddii uuna soo oo gudgalna barnaamijkan waraysiga, inta badan waxaa soo gudbiyaase hadal kaftan hanaqada ama dhiirigelin. Tusaale ahaan hadaladan oo Scrap Jinkawa ama la dhahaas may koo dhaliyi marka inaad buraarujintaas iyo fikirkaas TikTok aad kasoo gudbiso marka hore?
Scrap Jinkawa marka may waa meelaas may badana inka dhaliisiyey qofka ibni aadinka ah inaa usoo lahaado qof dhiirigeliya.
Aad iyo aad.
Qofka ibni aadinka ah dadkaana may waa meelaas in la baro sida dadkan iska reebo.
Aad iyo aad.
Ina barto walaalka ama qofka markaas kin ku dhoobiye ama markaas ka higiye.
Aad iyo aad.
Scrap inaad barto dhow warya Scrap Jinkawa hurlaha kuurayo ninsha dhiirigeliya anagada. Marka may waa lase dadyaw badan hataa may aragaay oo falcelintii oo run run usuubiyoyan ba aragba Scrap Jinkawa.
Aad iyo aad.
Marka waxa waye waa erey oo waqtigii lanka baahanaya sabatay.
May caqabad la kulanto marka markii ereygan Scrap Jinkawa haye ee lama goodli inta badan dhadhahaas caqabada oo aad la kulanti jirte marka markii barnaamijka mise hadalladaas aad dhahaas badanaa?
Maya, dadyaab badan may dhahan yo thank you. Nairobi oo kaleetay markii haddaay 2023 markii kuway ninkaas may dhahay lama goodle dayus lama goos, laakiin hadda may barooba Scrap Jinkawa ba dadka kasii haysada.
dadkaas 2026 ka hadda laka jirin marka may soo wado oo dhigi karto hal gobse maadaama 2025 ayd Scrap Jinkawa 26 ka may qorshe oo
26ka horta waxa waaye waxaan waa media.
Aad iyo aad.
Marka may waa may laws mediana waqti kasta may fas in oo hadal oo Watar lay inaad ila qoyto.
Saameyn leh. Aad iyo aad.
Marka insha Allah wadaane marka meelaas 2026ka hadal kale oo waxtar aya oo dhiirigelin ayna haddana sheena insha Allah haddii Ilaahay nafta idinka.
Waayahay, intaas kaftana ahay. Waxaa ku koytay dalka Mareykanka si ognina mar dhow waxaa dhiisay doorasho oo Jareerweyne guud ahaan gudoomiye anka weyn oo Jareerweyne ah. Waxaana ku guuleysaday gudoomiye Cabdixakiim. Marka maadaama gobolka naftiis usi gudoomiye in ay la dhah karo si aan aragaas doorashada Cabdixakiim guuleysaday iyo doorashada si aan dhiisi maamulka doorashada wadaaya guddiga doorashooyinka xildhibaanada hal mar sibir ahaanka biyaha dalka dhoo si aan aragaas.
Walaahi doorashada horta may waa maylaos mid sidii oo xaqa aan dhiidi.
Aad iyo aad.
Dee dadka ibni aadinkana may waa haddaay bajiraay inaa laiska la tartamo, la shalbadiyo, sidii oo lanka baahanaay oo wadajir amiilanka seedan si wadajirna maylausan ka dhamaati.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Dee lama qofood gar marahaasa, lama qofoodna guul marahaasa.
Aad iyo
Walaalkay Cabdixakiin marka guul rati, walaalkayga saaxiibkeygii maylaus Professor Ambulo usuna sidaas oo kale marka maylaus tartami nasiib daro laka qaadi.
Iyo dad kalena markaas tartan ku jiraaya.
iyo dad yaa Fara badan kale iska jiraayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye maylas, laakiin maylaus doorashada maadaama oo hadda oo weli ay gadoomiyaha Cabdixakiin, Ani fikirkay may aaminsan yahay wixii markaas laga taageeri karo intii oo dhaliil iyo barnaamij kale langalna ama group kale koox koox intii la suubiyo may kafaylanaay mana in usu wixii ka qaldanyona nio sidan ka qaldante wixii sax ayna la toosiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo wixii oonay xunyana laiska reebo, xumaanta iska reebno, samaantana inaan waqti kasto in iska digno. Dee Cabdixakiin iyo xulafadisna malase inta ka salaame dhammaantiyo. Marka mayba maylause in lan dhaafo dee maadaama likinka rooyi Haddii likinka guuleysadii inaad dhinaca kale adan bato ama maylause mucaarad ahaada karte, laakiin haddana wada shaqeyn inaa ka dhexeeyo.
Likinka guuleysa.
Marka waxaa waye maylause fikirka eyo oo doorashada Cabdixakiin, marka maylause waa walaalkeygii, waa maylause madaxweyne.
Marka badanaa Cabdixakiin hadda shaqada iska shaqeeyo hadda oona shaqeeyo Jareer Weyne guud ahaan haddii la dhaho, dalka Maraykanka le ka agtee isdhahaase mise xilligan lain baahan yahay dalka Maraykanka in Jareer Weyne laga shaqeeyo ama Soomaaliya mise Africa in laga shaqeeyo guud ahaan, aragta ahaan siin aragaas?
Ani aragta ahaantay horta doorasho qof qurbaha ku noolyo oo Soomaali walma kaga wada kara. Xaqiiqadana may waa dadka oo North America ku noolyan oo doorashada marka maylausa qaban qaabiyan, midnimada muhiim waay. May ka faylanya midnimada in qof lanka dambeeyo Northern America, inuu qof lanka dambeeyo oo lahaaya malas xisbe iyo lahaadan, inayo lahaadan malas dad lanka dambeeyo, dad la helo wal dhiibo kara, dad la helo ee meelaha gali kara. Qofka ku noolya Kenya ama ku noolya Maraykanka walbii ma kasheena wadanka Soomaaliya, laakiin qofka Kenya ku noolya markii oo madaxweyne uu sakiceyo may lesheen kare dhaqaale aruurin. Markii qofka Soomaali usurooge, kan dibadda rooge, markii iyo marka tafaaruq iyo ayan dhaqaalihii lanka baahan inaa la helo mamudaw, laakiin markii iyo haysadan dad lanka seedaw ama dad lan seedaw ama dad iyo metelayan oo dhaqaale haddii la dhaho, haddii dheh la dhaho, haddii da'wa la dhaho, dad may nagadahayna oo meel deganyo laku ogyo, walna dhax karan, walna dhiibi karan, walna dhowo karan. Laakiin ani dhow maanta malanka baahan yaho qofka Maraykanka roogo aw America roogo, adi mele lakinka baahan yahan badee waa fikirkeygii dhaqaala. Dhow maanta may lakinka baahan yahay qofka Soomaali roogo, kan Kenya roogo, kan South Africa roogo, kan Tanzania roogo, qori inaa qaadado Cabdixakiin dee kan Soomaali roogo ma difaaci kara, laakiin kan Soomaali roogo qori qaadadi kara. Laakiin kan Kenya roogo, kan South Africa roogo, kan Tanzania roogo, kan Mozambique roogo, kan Ingiriiska roogo, may la dhiibi kare dhaqaalaha, huba angada kare, daabi angada kare, guryaala an dhisi kare, motoora angada kare, horumar unba ka tali kare. Laakiin waxa waaye maadaama aad iweydiidi sidan aragaasa waa mid eed eed anfaylantuway. Marka su dhawaaye qofka ibni aadankana dad markii meel fadhiyaan bay waa meel marka dad deganya may fas inayo lahaadan community. Ama marka ina
Hadda marka communityga hadda Cabdixakiin lagu doorada dalka Maraykanka, Soomaali Bantu dhan doorato, waa Maraykan bisa madaxweyne mise gadoomiye ayaa la dhex koray. Saas warka.
Ani marka maylawso haa ilan maywa maylawso Cabdixakiin ulees weyn ma saari karo wadanka Soomaaliya, ulees weyn ma saari karo wadanka Kenya, ulees weyn ma saari karo dadyoga ku nool yahan Soomaali Bantuuda ku nool yahan Tanzania, Soomaali Bantuuda ku nool yahan maylawso South Africa. Mas'uul ma ka ahaada karo, laakiin mayla mas'uul ka ahaada kare dadkii North America roogan oo mas'uuliyadiina ma eyo in usu oo dad sadeeyi karo ama qofkii la hiro qofka waxaas ma ee mas'uuliyad may leewa dhaqaale aruure.
Gudoomiyaha guud ee Soomaali Bantu oo markaas Cabdixakiin. Sidoo kale urur waxaa jira Sajam la dhahaa oo isna Maraykanka ka dhisan, dhalinyaro aqoon-yahana ah hogaamiyin ayaa la dhahaa. Sidoo kale isna ninkaan la dhahaa Professor Ambula oo kale isna waxaa leeyahay urur. Marka saddexdaas urur oo kale mar walba urur la aas-aaso, la sameeyo, dad la iska sheeno, doorasho la sameeyo, wal natiija horta badanaa dhaliyaas ma jirto. Sidee horumar leen horumarsii kor marka Soomaali Bantu dhan aad isdhaha?
Intaan xisbe adisa sheegti waa xisbiyo ka shaqeeyaan dibadda. Dee xisbiyada dibadda ka shaqeeyaan ama ku howlgalaan Soomaaliya, dhibka meele ka yaala America ma ah.
Dhibka meeli ka dhiyooyna maylawse Kenya ma ah. Dhibka inta ka jire Soomaaliya ka jira. Dadka oo xisbiyada suubiyooyan ama xisbiyadii hadda jiran ama xisbiyadii oo maylawse hadda sabaha doonyan, muhiimad ma ah. Xisbiya la suubi kara muhiim ma ah. Muhiimadda aywa horta kan xisbiga suubiyoyaas ayin suubiya dadkii Soomaali roogan waa mas dadkii America roogan? Kan Soomaali rooga aan baahanya. Kan Soomaali rooga aa faska ahaaye in lunsuubiyo hal xisbi, in lunsuubiyo hal oona maylawse madaxweyne, in lunsuubiyo hal jeneraal oo usulka amar qaadaw, ina lunsuubiyo hal afhayeen oo usulka amar qaadaw. Taasaytono may la hele, taasaytono may la hele. Ana fikirkay may qabe in dadka la weydiiyo gobolada jareerta ku noolyan, in la weydiiyo odayaasho, la weydiiyo ilaa iyonay goboladanayto oo koonfureedka oo una degaana, gobol kasto hal qof lakasa qaado. Sida hadda oo macnaa melos badanaa may sheegayana ina iyo degayan macnaa sagaal gobol, gobol kasto hal oday lakasa qaado oo ilaan wadanka Soomaaliya dowladdan maanta neto dhisanta banaanka lakasa asaasi, Kenyada una roogna laka asaasi, in odayaasha sayto gobol kasta lakasa qaado oo aan ahayne oday hunguriga wiinya, aan ahayne oday dhaqaale weydiiyooyo, aan ahayne oday kuraas raadiyooyo, oday lan arago toddobadaasayto gobol oo odayaasha oo qadiyad leyan oo ku go'onta ina dhibkan oona maylaws iyo ka jiran ina dhibsho iyo ayo ina us hungurus an ka raadiyoyna, ina magac us an ka raadiyoyna, ina us jago us an ka raadiyoyna, in la helo sagaalka gobol oo oday kasto oo hal oday oo hal gobol oo mithilaw la saqaado, meelaws Nairobi la sheeno, week laka haayo ama 2 week, 3 week laka haayo, ama meel nabad jirto sida South Africa ama Tanzania ama Kenya la sheeno, odayaalkaas dhatiyo ina iyo dooradan oday iyo ka dambeeyan oo madaxweyne ah. Odaygaasayto usuna doorado generaal oo usa ka amar qaadadaw ciidan maay. Ani may aaminsan yahay dadkay dhaqaale ahaan dhaqaale ma in yarya, qore ma in yarya, laakiin may leewa meelang neto ka jirtee.
Aqoonna ka waran, aqoonta?
Aqoonta marka ma leewa aqoonna ma in yarta, aqoon maasha Allah.
Ururkan hadda asaasay Professor Ambulo waxaa leeyahay Somali Bantu Power Movement. Waxaa dhahay badanaa waxaa ku howlgalayaan ururkan Soomaaliya.
Soomaaliya.
Sidee Soomaaliya ka shaqeeya marka ninkii guddoomiyaha ururka haddii Maraykan roog adasdaas?
Marka waxa waaye meelaas horta howlgalka lambaahanya magac waa muhiim. Ururka kan hadda oonay walaalkay Ambulo soo bihi ma ay organization, waa xisbi oonay politic, waa wali aya ana ma og ilaan ana ma suubina. Qofkii suubi ula jeesje mid samafal miya, mid oonay mala samafal oonay mala awaar miya, mid samafal ciidan miya, mid samafal oonay mala
Siyaasadda la hormariyay Somali Bantu si aas-aasay.
Marka maala haddii siyaasad laku horumarsiiyo may faska eye in oonay meelaws magac libihiye walbiin ma eh. Qofka howlgalka lambaahanya kan America rooga ma eh, kan Kenya roogana ma eh. Howlgalka kan dhaqdhaqaaq lanka baahanya maywa kan Soomaali roogo. Ani sidii haddaa kin sheegay ba, waa in la helaa odayaal oo ku noolyan Soomaaliya oo lakanagaw Soomaaliya. Ma ahan Madsidi Cabdilaahi oo kaleete America sabahiyo oo
Odayaashaas marka si shaqeeyaan dhaqaalihii iyo howlgalkii iyo ay dhiibeen waay marka maadaama oo
Dhaqaalahaas iyo howlgalkaasayto ay dhiibi kareen markaasayto dadyooga ku noolyan qurbaha ay dhiibi karaan.
Aad iyo aad.
Sida maylaos hadda oo walaalkay Ambulo oo kale dhaqaale aruuri karo ilaan qurbaha ku nooli, sida walaalkay Cabdixakiin oo kale dhaqaale aruuri karo qurbaha ku nooli, sida walaalkay meelaas Cabdimuda oo kale Sajam dhaqaale aruuri kara qurbaha ku nooli. Laakiin howlgal Oo Soomaaliya ma ku howlgali kara. Waa dad qadiyad leh in Soomaali iyo kuso dooradan oona Soomaalina lakanago, Soomaalina ku howlgalaan aa kasii wanaagsan, laakiin xisbiyadanito lasuubii dhaqaale aruurin nagada karta.
Haddii odayaashaas la diyaariyo ilaa toddoba, sideed, sagaal, Soomaali Bantu intii harun naqadaas isdhex korto marka?
Horta waxa waye meelawas ani shaksiyan un waay dadkan ka dhalanaya, ani may aaminsanyahay maadaama oo intay walka nagadaana dhati. Marka welijeedka waxa waaye go'aanka ani ma leh.
Ray ahaanta.
Ray ahaantay, maadaama oo la helo ka dhahay sagaalka gobol oo Jareer sheegadaw, markii la helo oday kasta oo hal gobol mathilaw oo Nairobi la sheeno ama maylaws meel nabad leh sidii Nairobi oo kale, Tanzania oo kale, South Africa oo kale, meel iyo nabad iyo ka qaban ka shir karaan odayaalka sagaalkaas oday ina iyo dooradan hal oday oo hogaamiya. Halkaas oday may doorad kare ciidan oo hal generaala doorad karaan. Generaalkaasaytow aa laka amar qaadade, janankaasaytow aa laka amar qaade, janankaasaytow may lahaade generaalka xigeen may leeso madaxweynaha markaasaytow.
Markaas waxaa sameeyay waa maamul oo Soomaali Bantu ah. Maamulkaas intee ku howlgalay, gobolkii islata ku howlgalay, taas muhiimadda eh.
Marka waxa waaye maylaws intee ku howlgalay hadda dadto waxa waaye ani mayla aragoe sidii hadda oo macnaha maylaws shabeelooyin, Shabeellaha Dhexe oo kale, sida Jubbooyinka oo kale, sida maylaws Hiiraan oo kale, meel almayli iyo markaas iyo aragan oo iidansho iyo ka keedsad karan oo maylaws ka nabadgala kara, ka dhaqaale aruursad karan, ka hub aruursad karan, ka qori aruursad karan, meel arag kare inay iyo kusuubsad karaan Jubbooyinka ama meelaas shabeelooyinka Shabeellaha Dhexe, sida Jowhar oo kale ama sida oonay Hiiraan oo kale kusuubsad karaan. Marka waxa waaye maantanaytoona ma jirto nin oo ka dhex karo ma inis aruursateen ka dhex karo ma jiro. Nin may quri ngaadateen oona meelaas danta nin laakiin dagaalaw male, waayo Hawiyaa quri ka haysada meela, Daarada quri ka haysade, Dir aa quri ka haysade. Adina ina qaato ninkin diidinyo male, adina in iska diidinta meel in iska diidi midlama daro midlamada ama koyaas ama koyaase. Markii sagaalkan oday ada halo, sagaalkan oday madaxweyne iyo dooradan, madaxweynahaasayto generaal doorado, generaalkaasayto meelaso dabley doorado, kala dambeyn afhaayan suubsado, saasayto walka dhismaasa.
Waayahay, Soomaali Bantu iyo Jareer Weyne, ade Maxamed Sidi ahaan kii aaminsanta?
Walaahi ani Soomaali Bantu iyo Jareer Weyne ka aaminsanta haddii dhatay, horta lamadan waa hal dad.
Aad iyo aad. Magac in Soomaali Bantu la qaado ama in Jareer Weyne la qaado, lama magac waay.
Magaaga,
Adi shakhsiyan magacay aaminsan?
Lamadiyo meelaas lama ma aaminsan ana.
Aad iyo
Lamadiyo ba hal ayaa aaminsan.
Aad iyo
Waa dadyow kimadoobeen hal magac. Soomaali Bantu waa dad Jareer eh kimadaysanyan qabaa'iladiyo iyonay dadsho.
Aad iyo
Jareer Weynena waa dad dadyow kamadaysanyan qabaa'iladiyo.
Aad iyo
Waa midlimadiyo ilaan malees ani ma ee qof Jareer diidow ama qof Bantu diidow ma eh.
Aad iyo aad.
Ana lamadiyoba may aaminsan yahay ina hal ayan.
Aad.
Jareer Weynaha waa mid waaye, Soomaali Bantuguna waa kaas lakin sheego un.
Aad iyo
Lamada magacna haddii aad iweydiidi una hadayba may ku koynay Soomaali Bantu oona iska aqoonsanayni inaan ina Jareer magaagagna maywa magac una ka madaysano, qolo malata, qabiilna maleeya.
Aad iyo
Soomaali Bantuga maywa maylawsa dhammaan qawaa'ilada oo maylawsa Jareerta oo markaasayto iyo aaminsanaya ina iyo Jareer iyo ayan iyo haddana kamadooba.